Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan saaka waxay dirtay fariin wadnaqabada oo ku socota dowladda Maraykanka, waxaana lagu yidhi ma jirto kulan dhex mari doona Cabbaas Caraaqji, wasiirka amuuraha dibadda ee Iiraan, iyo Steve Witkoff oo ah ninka Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe. Wax kulana iyo wadahadal, iyadoo dowladda Maraykanku aanay wax tafaasiila ka bixin dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha waddanka Iiraan iyo weerarkii lagu kadiyey xilli lagu hoday baa layidhi wadahadalladii shanta wareeg ahaa ee dowladda Maraykanku ay la yeelatay Iiraan. Hadalkan waxa uu noqonayaa baa la leeyahay mid saameyn ku yeelanaya mustaqbalka diblomaasiga ah ee dalka Maraykanku ay ka doonayaan in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka aloosan gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan arrinta Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dowladda Iiraanna waxa ay degniin adag u dirtay dalka Azerbaijan oo ay ku tilmaantay baaritaano ay samaynayaan haddii ay ku ogaadeen waddankaasi Azerbaijan, gaar ahaan magaalada Baku, haddii ay ka soo duuleen diyaaradihii dagaalka ee Israa'il ee duqeeyo gudaha waddanka Iiraan, inay ka qaadi doonaan tallaabo aad u xooggan uu caalamku la anfariiro. Khubarada ammaanku waxay tilmaamayaan inay aad u badan tahay in dowladda Baku ay ka shaqaysay weerarada qaar ka mid ah dalka Iiraan lagu soo qaaday, iyadoo ciidamadeeda sirdoonkana ay bixinayeen xogo ku saabsan meelaha ugu sahlan ee dalka Iiraan laga weerari karay. Ayatullah Cali Khamenei ayaa amar ku bixiyey in baaritaano lagu sameeyo suurtagalnimada Azerbaijan ku lug lahaanshiyaha dagaalkii 13-ka maalin ee lagu soo qaaday dalka Iiraan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dalka Iiraan, iyadoo la amray in saraakiisha sarsare, madaxda xilalka waaweyn haya iyo weliba hogaamiyaasha ciidamadu inaanay isticmaalin abka WhatsApp oo aanay wax qoraala ku dirin, taas oo ay suuragal tahay baa layidhi in lagu basaaso ciidamadaasi iyo weliba saraakiisha sarsare ee dowladda. Tani waxay muujinaysaa baa layidhi in ay halis ku tahay amniga qowmiga ah ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Hadalka ka soo baxay dowladda Dahraan ee ka feejignaanta abka WhatsApp oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa iminka muujinaya in qaar ka mid a aaladaha taleefanada loo isticmaalayo hannaan basaasida oo amniga ah waddamada qaar waxyeelayn kara. Waxay u muuqataa Iiraan hadda inay samaynayso tillaabo kale oo feejignaan ah xilli laga baqdin qabo in weerar lagu soo qaado waddankaasi ay suuragal tahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa ilaa iyo 89 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen dagaallo ka socda gobolka Suweyda ee dalka Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Dagaalada ayaa u dhexeeya kooxda Daruusiga ee gacansaarka la leh nidaamka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dowladda ciidamo garab siinaya oo ah dad reer guuraa ah oo deegaanadaasi degan. Weerarada waxaa la leeyahay waa ay ka sii dareen kadib markii gaari taangiya oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen uu gudaha u galay saldhig ay degganaayeen ciidamada Israa'iil, gaarigaas oo ay lahaayeen ciidamada waddanka Syria. Xaaladda ayaa iminka u muuqanaysa inay aad u adag tahay, waxaana Israa'iil ay dareemaysaa qalqal weyn oo xagga amniga. Soo dhawaada akhyaartay nala socotay, waa muuqaalka koowaad ee maanta iyo qubanaha Barrow Show, waa 14-ka Julaay sanadka 2025. Ku soo dhowaada barnaamijkan si aad xogtan iyo kuwo kale aad u heshaana YouTube-kana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.
Dowladaha ood wadaagga ah ee Azerbaijan iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa hadda lagu soo warramayaa xaaladooda inay aad u culus tahay, islamarkaana uu ku dhow yahay xiriirkooda diblomaasiga inuu meesha ka baxo. Dowladda Baku waa Azerbaijan waxaa lagu soo eedeeyey in ay sameeyeen basaasnimo ka dhana dalka Iiraan markii ay socdeen dagaaladii u dhexeeya Israa'il iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dahraan waxay ku eedaynaysaa Baku inay ka dambeeyeen arrimo basaasnimo ah iyo sidoo kale Diyaaradaha dagaalka Israa'il in qaarkood ay ka soo kaceen gudaha waddankaasi Azerbaijan, sidoo kalena ay isticmaaleen hawada waddankaasi. Haddii ay tani baaritaanada socda lagu ogaado, waxa ay Dahraan ku goodisay inay qaadayso tallaabo u dhiganta midii lagu soo qaaday, taasoo macnaheedu uu noqon karo in dagaalku oo gobolka ku sii ballaaran karo. Laakiin dowladda Azerbaijan ayaa eedaha loo soo jeediyey guud ahaanba iska dafirtay oo tiri waxba kama jiraan arrintan. Dowladaha Azerbaijan iyo nidaamka Israa'il waxa ay xiriir aad u adag oo iskaashi amni ah ay samaysteen bilowgii 1990-kii, xilligaasi oo labada dhinac ay iska kaashadeen arrimaha amniga, tiknolojiyada iyo sidoo kale ganacsiga oo ku kacaya lacaga balaayiin dollara. Waxaana xiriirkooda uu dib u sii xoogaystay markii sanadkii 2023 Oktoobar ay weerar ku qaadeen kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha dhulka Israa'il ee xoogga looga haysto Falastiiniyiinta dagaalamaya. Sida uu ku warramayo telefishinka Aljazeera, xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo dariskeeda Azerbaijan ayaa cirka isku shareeraya kadib markii Dahraan ay ku eedaysa xukuumadda Baku inay siisay fursado ciidan iyo sirdoon oo ay Israa'iil uga faa'iidaysanayso weerarkii Iiraan lagu qaaday 13-kii Juun 2025. Azerbaijan ayaa si cad u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ugu baaqday xal laga gaaro wadahadal iyo iyadoo sidoo kale la raacaya, bay tiri, qaanuunka caalamiga ah ee labada dhinac. Haddaba muxuu yahay iskaashiga sirdoon oo u dhexeeya Baku iyo Tel Aviv? Inkastoo Israa'il ay si adag u ilaaliso xogta ku saabsan xiriirka ay la leedahay Baku, haddana dhinacyada amniga, difaaca iyo tamarta ee u dhexeeya labada dal, waa Iiraan iyo nidaamka Israa'iile, waa uu sii xoogaysanayaa. Iiraan waxay u aragtaa Azerbaijan inay noqotay saldhig hore oo Israa'iil ay ka dhigatay xuduudeeda waqooyi. Iskaashigaasina waxa uu soo bilowmay bilowgii 1990-aadkii, inkastoo Azerbaijan ay sheegtay inay raacdo siyaasadda dhexdhexaadnimada. Tahraan waxay aaminsan tahay in arrintani ay ku kacayso xiisadda, ku kicinaysa bay tiri xiisadda gobolka, islamarkaana ay khatar ku gelinayso amniga iyo xasiloonida gobolkaasi. Laga soo bilaabo 7-dii Oktoobar 2013-kii, Tel Aviv waxay si cad u muujisay xiriirkeeda istaraatiijiga ee kala dhexeeya Azerbaijan, gaar ahaan xukuumadda Baku, taasoo ay tilmaantay muhiimad istaraatiiji ah oo u dhow Iiraan. Warbixinno warbaahineed ayaa sheegaya in heshiisyo huba oo u dhexeeya labada dhinac ay siisay Israa'iil awood kale oo dheeraad ah oo gudaha Iiraan ay ku basaastay. Safiirka u fadhiya dalka Armeniya ee Iiraan oo lagu magacaabo Mahdi Subxaani ayaa sheegay in Tahraan ay bilowday baaritaano rasmi ah si loo ogaado haddii diyaarado daroon oo Israa'iil ay leedahay ay ka soo kaceen dhulka ama hawada Azerbaijan. Isagoo sii hadlaya waxauu yidhi: "Waxaan xaqiijin doonnaa arrintaasi. Haddii ay tani dhacdana waa jab caalami ah oo ka dhana xuquuqda waddamada iyo ixtiraamka." Waxa uu intaa ku daray in Baku ay ka codsadeen in baaritaanadaasi ay ka kaabaan dowladda Iiraan. Iiraan waxay qaadi doontaa tallaabo kasta oo baaritaano ah oo sharci ah. Haddii tani meesha ay ka baxdana, waxaa suuragal noqonaya in dowladda Iiraan ay jawaab bixiso. Khubarada iyo cilmi baarayaasha ayaa aaminsan in arrimahaasi ay tahay kuwo suuragala oo dhici kara, iyadoo dhinacyo kala duwan iyo indho hore ay isticmaalaysa baa layidhi dowladda Azerbaijan oo indho u noqonaysa nidaamka Israa'il. Cilmi baare amni oo lagu magacaabo Cariif Qandadaar ayaa u sheegay Aljasiira inay jiraan tabashooyin badan oo muujinaya in Israa'iil ay adeegsato baa layidhi, ama tusaalooyin badan oo muujinaya in Israa'iil ay adeegsatay dhulka Azerbaijan si ay u fuliso howlgallada ka dhankaa dowladda Iiraan. Waxa uu xusay in 2018-dii weerarkii dukumentiyada nuclearka lagu qaaday halka loo yaqaano Turqosabaad oo Iiraan ah waxaa lagu tumay buu yidhi inay fuliyeen sirdoonka Israa'iil ee Musaad, waxaana kaxeeya baa layidhi oo indho u noqday oo gudaha Azerbaijan ka gudbiyey shabakado tahriibin ah oo halkaasi ka qowlaysta. Dowladda Azerbaijanna si weyn bay ula socotay. Sanadkii 1992-kii Azerbaijan iyo Israa'iil waxay galeen heshiisyo hub oo waaweyn oo gaaraya 1.6 bilyan oo dollar oo ay ka mid yihiin diyaarado daroona, Noocyada loo yaqaana Hermes 450 iyo Heron TP iyo sidoo kale gantaalka loo yaqaana Spike, sida ku cad warbixinada labada dhinac ay muujinayaan. Dowladda Iiraan hadda waxay samaynaysaa baaritaano si arrimahaasi loo ogaado islamarkaana looga hortago. Isla wararka Iiraan haddii aan ku sii socdo, war ka soo baxay agaasimaha horumarinta tiknolojiyada ee wasaaradda isgaarsiinta Iiraan Xuseen Musaymi ayaa waxa uu ku dhawaaqay in madaxda sare ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadka meeqaamka sare leh ee dalka Iiraan ay joojiyaan isticmaalka aaladda WhatsApp oo 2 sano kadib loo oggolaaday shacabka waddanka Iiraan inay isticmaalaan. Waxa uu yidhi arrintani waxay muujin kartaa in la basaaso islamarkaana qolyaha cadowgu ay ka faa'iidaystaan oo ay ku dhibaateeyaan shacabka waddankiisa. Isagoo la hadlaya wakaaladda wararka Almehra ee laga leeyahay gudaha dalka Iiraan, waxauu yidhi mas-uuliyiinta sare ee dowladda iyo ciidanku waxa in ay gebi ahaanba iska ilaaliyaan isticmaalka WhatsAppka. Dadweynaha way u bannaan tahay, balse waa inay ka taxadiraan isticmaalkaasi oo aanay suuragal noqon in shabakadaha basaaska ee reer galbeedku aanay halkan ku soo dhexdhuuman si aanay dadkeenna iyo hay-adeenna amniga aysan wax u geysan. Fariintan ayaa loogu talagalay baa layidhi in ay aaladdan ay keliya isticmaalaan dadweynaha, aan wax xoga iyo ilo amni aan laga heli karin. Dadka sidoo kale xiriirka la leh laamaha sare ee amniga dalka ayaa loogu baaqay in ay joojiyaan aaladdan WhatsAppka, taas oo muujinaysa baa layidhi in xiisaddu ay sii kordhi karayso maadaama kooxaha basaasiinta ah ay tix raacayaan dadka fariimaha looga diro. Guud ahaanba mas-uuliyiinta dowladda ayaa lagu amray in aanay aaladdaasi soo dejisan. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxa ay fariin wadna qabada u dirtay dalka Maraykanka, iyadoo madaxweyne Trump uu hadda wajahayo mid ka mid ah culaysyada diblomaasiga ah ee ka soo wajahaya dowladda Dahraan. Iiraan ayaa Isniinta ku dhawaaqday inay dib uga noqon doonto wadahadallo dadban ee Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nucleerka ilaa ay hubiso natiijadoodii horay ee kulankaasi, haddii kale ay u muuqanayso mid kale oo lagu hodayo. Afhayeenka wasaaradda amuraha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil Baqaayi ayaa waxa uu yidhi waxa muhiima in dowladda Iiraan ay si weyn uga taxadirayso islamarkaana ay ka feejignaanayso suurtagalnimada in wadahadal kale lagu hodo. Sidaasi darteed nooma muuqata buu yidhi kulan ay si deg dega u yeelan karaan wasiirka amuraha dibadda ee dowladda Iiraan Cabbaas Caraaqji iyo sidoo kale ninka Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe Steve Witkoff. Waxaana uu sheegay ilaa iyo hadda lama cayimin waqti ama meel lagu qabanayo kulankaasi ayuu yidhi. Iiraan waxay doonaysaa in dhowr su'aalood looga jawaabo oo deg deg ah, sababaha keenay iyadoo wadahadal ku jirta in weerar lagu soo qaado iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay qayb ka noqoto weeraradii lagu soo qaaday gudaha waddankaasi. Iiraan hadda waxay u muuqataa inay tahay mid ka mid ah dowladaha ugu saamaynta badan gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dhowaan la taliyaha sare ee amniga waddankaasi ee murshidka ugu sarreeya Iiraan Cali Larijani uu ku goodiyey in isbeddel lagu samaynayo hanaanka iyo haykalka dhisme dowladeed ee gobolka Bariga Dhexe.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dalka Jamhuuriyadda Siiriyana waxaa lagu soo warramayaa inay ka taagan yihiin dagaallo ay gadaal ka riixayso nidaamka Israa'il oo hadda dhimashadooda lasoo warinayo ku dhowaad 90 qof inay gaarayso dadka waxyeellada dhimashada ah soo gaartay, sida ay ku warramayaan warbaahinta kala duwan ee Carabta. Tirada dadka ku dhintay iska horimaad iyo duqaymaha istabajoogga ah ee ka socda magaalada Suweyda ee koonfurta Siiriya ayaa subaxnimadii Axadda ee shalay ilaa iyo maanta gaaray 89 qof, iyadoo sidoo kale ay jiraan dhowr iyo toban dhaawaca, sida uu sheegay ururka kormeerka xuquuqda aadanaha ee dalka Siiriya. Dagaalada ayaa weli socda iyadoo gobolka Suweyda waxaana ay u dhexeeyaan baa layidhi kooxo hubaysan oo ah beelaha reer guuraaga ah ee Badawiga loo yaqaano, gaar ahaan oo garabka helaya baa layidhi ciidamada wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha oo dhinaca Iyo maleeshiyaad ka tirsan beelaha Duruusiga oo dhinac kale ah, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi, kuwaasi oo dabada ku haya baa layidhi nidaamka Israa'il. Dagaalkii ugu xumaa waxa uu qarxay Isniintii. Subaxnimadii Isniinta waxaa dhacay weerar culus oo ay fuliyeen kooxo hubaysan oo ka tirsan beelaha reer guuraaga, kuwaasi oo ka yimi bariga gobolka Daaraa kuna qaaday dhowr tuulo oo ku yaala galbeedka Suweyda. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Siiriya ayaa lagu yidhi: Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Siiriya Nuuraddiin Albaba ayaa sheegay faragelinta dowladda iyo weliba hirgelinta sharciga gudaha Suweyda ayaa noqotay arrin lama huraana, lana rabo buu layidhi in shacabka waddankaasi lagu badbaadiyo si aanay ugu dhuuman gudaha Israa'il. Dhinaca kale, maanta saldhig ay degan yihiin ciidamada Israa'il ayaa waxaa galay taangi xooggan oo ciidamada Siiriya ay leeyihiin. Kadibna diyaaradaha dagaalka Israa'il ayaa bilaabay in ay duulaan oo taangigaasi ay weeraraan. Lama soo warin wax khasaare ah, laakiin Israa'il waxa ay tilmaantay inay ka badbaadday mid ka mid ah weeraradii ugu khatarta badnaa. Hase haatee dowladda Siiriya ee Axmed Sharac ayaan ilaa iyo hadda wax wara ka jawaabin. Akhyaartaynala socotay tabinta qaybta koowaad ee qubanaha Barrow Show maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Julaay, intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Si aa macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Nabadgelyo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.